Beelaha Idoor waxay u dagaalamayaan sidii dad dhulka leh, balse beelaha kale waxay u dagaalamayaan sidii duul soo duulay oo wax horumar dagaala weli ma aysan gaadhin. Sinaba dagaalku daacad uma aha inta ay waddada waqooyigu furan tahay. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkan waxaan ku soo gudbinaynaa warbixin ama farriin ka timid Ustaad Yuusuf Xasan. Ciwaan waxa looga dhigay "Yaa guul gaadhay?" 6dii bishii labaad 2023dii, maalin Isniin ahayd, dagaalkii magaalada Laascaanood ka qarxay weli kobtiisii ayuu taagan yahay. Sidii ayuu madficii beelaha Idoor magaalada ugu soo dhacayaa oo uu ama dad u laynayaa ama goobo u burburinayaa. Sidii ayay beelaha Idoor weerar u soo yihiin si ay Laascaanood gudaha ugu soo galaan, dhanka kalena difaac ugu soo jiraan. Sidii ayuu hadalkii iska daba hadalka ahaa u socdaa oo ay qoloba qolada kale warkeeda beeninaysaa, iyadoo wax kasta si cad loo arkayo. 27 weerar oo qorshaysan ayay beelaha Idoor magaalada Laascaanood ku soo qaadeen iyo jarjar weeraro kadiis ahaa oo tobaneeyo gaadhaya. Sidii ayaa Daray Madoobe, aagga Hotel Xamdi, Buurta Sayidka, Maraaga, Odageeye iyo magacii ceelka Gooja Cadde loo maqlaya. Ciddee ayaa la rabay inay wax riixdo? Ciddeese ayaa la rabay in la riixo? Dhammaan meelahan magacyadooda la maqlayaa, dhammaan meelahan magacyadooda la maqlayaa waa magaalada Laascaanood iyo maqaldaaqiinkeeda. Beelaha Idoor waxay u dagaalamayaan sidii dad dhulka leh, balse beelaha kale waxay u dagaalamayaan sidii duul soo duulay oo wax horumar dagaala weli ma aysan gaadhin. Sinaba dagaalku daacad uma aha inta ay waddada waqooyigu furan tahay oo ay taakulada beelaha Idoor soo marayso. Intay waddadaasi furan tahay, wixii la galaaba waa daal. Ninka Maraaga iyo guryaha agoomaha wax ku dila ayaa Adhi Caddeeye, Canjiid, Tuula Samakaab, Yagoori iyo Guumays nabadgelyo ku mara. Beelaha dhulkooda lagu haystaa waxay guul dagaal u yaqaanaan erayada qalas, kullis, ku dhibci, ka habee ama ku habee. Dhanka kale, markay erayadan maqlaan waxay ku diiqdiiqsadaan erayo kale oo ah huwanta, duulaanka shisheeye, weerarka argagixisada, Majeerteeniya, Puntland iyo Liyubooliska. Dhammaan waa erayo kibir iyo arki waa huwan oo aan qof gob ahi ka ficil la'aan karin. Dagaalka beelaha Idoor waxa uu wada socdaa duulaan iyo saxaafadda markiiba erayo bahalagelin adeegsanaya. Wuxuu Ustaad Yuusuf Xasan leeyahay, dhanka beelaha dhulkooda lagu soo duulay wax saxaafad dagaala ma adeegsanayaana sabab. Waxaa Laasacaanood ka jiray goobo warbaahinood oo magacyo kala duwan leh. Intii dagaalku socday waxay qabteen oo dhan waxaa isku dhaamay muuqaalkii wiilkii Habaryoonis ee magaciisa Teere la odhan jiray. Horraantii dagaalka warbaahinta qaarkeed waxay la saf ahayd cadowga Idoorka oo waatay warar been abuura deegaamada qaar ka soo duubayeen. Qof kastaaba bulshada meel ayuu ugu jiraa. Haddaan aqoonta bulshada la midayna, dagaalku cuyubkaas ayuu ahaanaya. Degmada Dhulbahanti ee loo soo hiiliyey waxaa lagu haystaa abuurkeeda oo uu Eebba sugay iyo jiritaankooda ummadeeda, balse weli dhallinyaradu inay sidaas u og tahay kama muuqan. Dhib kasta oo maanta Harti guud ahaan u soo gaadha waxaa sababtay talaxumadii Dhulbahante ee aanu weli ka waaya arkin. Weli cadowga rag iyo cod Dhulbahante ah ayaa la jira oo jidhka mariya duulaanka la soo galee. Miyay Dhulbahantuhu bislaadeen? Sawtan weli sidii xididka loo wada hadlayo ee aan sidii talka loo wada hadlayn. 1dii bishii afraad 2023 gabdhihii Adhi Caddeeye lagu dhaawacay waxay eersadeen jidkii ay dhaawaca Idoorka isu yara taageen. Laascaanood marka dhanka ceelka Gooja Cadda laga eego, waxaa guri talis u ah dhex fadhiya madaxyaweyn Idoora oo ay garbaha darajo qabiil ugu taxan tahay, oo sida Laascaanood loo duqaynayo habeenkii ka arrimiyo oo aaminsan in dalkoodii lagu soo duulay. Dhanka koonfurta waxaa Laascaanood ka fadhiya badiba garaadadii Dhulbahante oo badbaadada deegaankooda iyo talkooda u fadhiye. Keebaa hawsha uu hayo u karti badan? 27 weerar oo qorshaysan ayay saraakiisha Idoor Laascaanood ku soo qaadeen oo ay nooc kasta oo aadamiyahay ku dileen. Welina waddadii waqooyigu ugu furan tahay. Maxaa garaadada dhankooda ka qorshaysan? Talow ma dhammaadka bisha Ramadaan ayay la sugayaan? Wuxuu yidhi: "Ilaahow yaan waaga waraabe cunin." Maxbuuskii Cabdimudallib ee raaska Ciise Maxamuud ahaa markii la qabtay wuxuu isagoo qoslaya yidhi: "Hiil Harti ayaan Laascanood ku imid." Maxbuuskii xigay oo Warsangeli u dhashay markii la waraystay, hadalkii Cabdimudallib mid la mid ah ayuu yidhi. Dagaalkii ugu dambeeyey maxbuuskii tolka Cismaan Maxamuud ahaa wuxuu mariyey hadalkii Cabdimudallib la mid ah. Dhanka kale, Dhulbahantihii la qabtay way kala hadleen. Wiil dhallinyaro ahi wuxuu yidhi: "Waa la isoo khalday oo ciidankaygii qaranka ayaan ku gafay." Faarax Afmaqadiyo oo ragga la qabtay kuwii ugu waaweynaa ku jiray wuxuu yidhi: "Ina Cambaashe ayaannu ilmaadeer wadannahay." Mid kale wuxuu yidhi: "Waa la isoo qafaalay." Goormo ayuu Dhulbahanta isqafaashay? Wuxuu Yuusuf Xasan ina leeyahay, odhaahda tolka Hartigu waa mid hal jiho ku socota, waana sidii lagu ogaan jiray, balse odhaahda Dhulbahantuhu way kala jeedjeedaa, waana sidii ay eedeen. Mahad Cambaashaha uu Faarax Afmaqadiyo ku calaacalay markii la qabtay, sow ninkii dagaalkii 20aad ee 25kii bishii labaad 2023 maalin Talaada ahayd dhacay lagu qaaday maaha? Weliba weerarka Laascaanood ku soo jira. Sow ninkii dagaalkii ugu dambeeyey ku jiray maaha? Sow ninkii 86 nin oo Dhulbahanta ahi dartii u dhimatay maaha? Sow ninkii 50 nin oo Harti ahi ay dartii u dhimatay maaha? Welina duulaanka inagu soo wada. Weli Dhulbahanta odhaa ahaan uma dhismin.
Midnimada Soomaaliya iyo kala tagga Soomaaliya marnaba Dhulbahanta mas-uul kama noqon karee. Dhalashadiisa inuu dhoorto ayay mas-uuliyadii ka saaran tahay, cadmoodkana iska gooyo si dagaalku uu dhab uga noqdo. Kacdoonkii shacabku markuu dagaalkii tolka gaadhay ayuu gaabiyey. 26-kii bishii 12aad 2022-kii iyo dilkii Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi Hasraawi ayaa Laasacaanood shimbir kacdoon u waday. Dilkii Maxamuud Cali Saadle ee 4-tii bishii koowaad 2022-kii dhacayna wuxuu harar u ahaa dagaalka maanta qarxay iyo xabadda tolka aan is aqoon kulmisay. Kibirkii Maxamuud Cali Saadle goorfiida loo dilay wuxuu qoorta u soo saaray libindoonayaashii qarsoonaa, yaa naflaha aakhiro jira lagu abaaldhicin. Ugu dambayn, dagaalkii bishii koowaad 4-teedii 2023-dii dhacay, waraysiga colka Idoor siduu u dhacayaa waa mid la yaab leh. Waxay raggii Dhulbahante ee ay qabteen ku leeyihiin: "Maxaad doonaysay oo kaa soo horreeyey? Goorme ayuu Idoor Nugaal mulkilo loogu soo galay ka noqday, Dhulbahantana soo duule gardaran ku noqday?" Waraysigii dagaalkii ugu dambeeyey in toos loo dhugtaa waa mid habboon. Rag dhowra oo qaab daran loogu hanjabayo ayaa Laascaanood duleedkeeda hadalladaasi kaga dhacayaana yaa guul gaadhay. Jamaahiirta Yuusuf Xasan intan waxa uu ciwaan uga dhigay jamaahiirta. Wuxuu leeyahay: "Xaggee ayaad Laascaanood kaga sugantihiin? Odhaahdii Cabdishakuur Axmed Salaad durbe miyaad ilowdeen? Maskaxdii goor gabalgaaba qubanaysay ee aad wada arkayseen ee Cabdalle Maxamed Xirsi durbe sawirkeedii miyuu quluubtiinna ka baxay? Hadalkii Hoodo Cabdikariin Aadan aa idiin soo dirtay markii lugta la goynayay ee ahaa 'Lugteeda oo aan waayo waxaa igaga xun anoo Laascaanood mar dambe Somaliland ku sii arka,' isagana miyaad ilowdeen? Fura maskaxdiinna. Dhammaan wax kasta oo socda waxaa sababay dhagax tuuryadiinnii aad 27-kii bishii 12aad 2022-kii bilowdeen ee shalay ahayd ee 6-dii bishii labaad 2023-dii xabadda dhabta ah loo beddelay. Weli wax xisaaba miyaad la timaadeen, mise inta guryo raashin laydinku guray ayaad qanacdeen? Ma waxaad rabtaan inaad iidaan iyadoo ay hareerihiinnu bannaan yihiin? Xoogga kacdoonku idinka ayuu ahaaye, ma waxaad rabtaan in laydin xado oo aad erayada Qalas ugu horreeya guul moodaan? Guriga idiin kiraysan ee Laascaanood ku yaalla ma marfaci door ayaad ku sugaysaan, mise libintiinna ayaad ku ilaalinaysaan inaad ballankii jamaahiirtii dhimatay fulisaan? Shira idinkoo deggan, shira idinkoo xasuusta wax kasta oo laabta ku haya. Ka soo qaada inaad 27-kii bishii 12aad 2022-kii aad joogtaan, kadibna go'aan gaadha oo xaggaynu maraynaana ha ilaawina, ha iska iidina idinkoon waxba meel saarin. Wadhafkii iyo dhashiikaha keebaad ku caloolsamaydeen? Fiiriya, dugsiyaad dhigan jirteen, dhammaantood waa xero ciidan. Goormo ayaa idinkoo dariiskiinnii qaba aad sidiinnii garbaha isu qabsan doontaan wixii hadhaa oo aad dacaayad nafta isaga qaadi doontaan? Goorma ayaad maalinta maamuuska shuhaadada jaangoyn doontaan oo xus sannadle ah u samayn doontaan? Guddiga 33-ka ah ma raashinka ayaad markuu madho ka soo qaadataan, mise dantiinna siday u wadaan ayaad wax uun ka ogtihiin? Laamiyada magaalada Laascaanood ee ciidamadu buuxdhaafiyeen iyo markuu dhagaxiinnu buuxdhaafiyey, markee ayay kalsoonidiinnu kacday, mise waa halkeedii? Mar kasta oo aad jawaabaysaan, cadowgii jaalayaashiinna laayay xagguu joogaa? Intuu idiin jiraa? Muxuu idinla maagan yahay? Dhagarihiisa maxaad ka ogtihiin? Caadifadda iyo garashada saxda ah ma kala saartaan? Miyaydaan ogayn inuu Axmed Xaydar aarkii saaxiibkii u dhintay? Ugu dambayn, waxaan idin odhan lahaa: wixii naxadhay ka daaya furimaha oo dabagalayaasha mustaqbalka noqda. Gurigaad magaalada ka degan tihiinna gidaaradiisa maxaa ku dheggan? Anigu qalinka ayaan afaqaannaa, idinkana waan idin dir aqaannaa, waana sida aan meelo badan oo aad garanaysaan aan uga hadlayo. Markaan kombyuutarkayga furo ee ay magacyadii geerida jamaahiirtu ka soo muuqato, intiinna nool ayaan u welwalaa. Haddana inaad dad nabsi tihiin ayaan garaystaa. Waase adduun oo nin waarayaa ma jiree, magac ha laga tago. Wax kasta oo aan dhammaalkayga ku sheegay way jiraan, eega oo yaan dad sidii kale wax u wadaa idin dhex gelin. Difaaca xabaddu waa meele, difaaca mustaqbalku ma inoo diyaarsan yahay? Intaas ayuu ku soo gebagabeeyey Ustaad Yuusuf Xasan qormadiisan. Waxaa idinla socodsiinayay Yuusuf Saxardiide. Nabadgelyo, saaxiibayaal.